Hore gudoomiyaha gobolka, madaxa SDF Antony, madaxa mashruuca, gudoomiyaha Sheba, isuduwaha biyaha ee gobolka iyo dhammaan saxaafadda iyo dadkiina halkan isugu yimiday. Aniga sharaf weyn bay ii tahay ka wasiir qorsheyn ahaan inaan markii ugu horreyseen Boorama kusoo noqdo intaan xilka hayay, inaan wasiirka biyaha iyo SDF oo aanu aad wada shaqayno aan soo raaco oo aan arko mashaariicda socota, gaar ahaan biyaha. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo hay-adda ama shirkadda aan ku magacaabo Sheba, oo sidaan fahamsanahay ah shirkad public private partnership ah. Waa wax lagu farxo inay wada shaqeeyaan public iyo private. Adduunyada aad bay uga jirtaa, waana la encourage gareeyaa. Fikradda marmar laga haystaa, marmar waa dadku aynu si qaladay u fahmaan, laakiin waddamada soo koraya aad bay u habboon tahay in privateka iyo publicu ay wada shaqeeyaan, waayo waxa badataa waxay keentaa competition. Tartankuna wuxuu keenaa tayo fiican. Marka anigu ka wasiir qorshe ahaan, in fact chance umaan helin inaan wada sheekaysano Sheba. Wax badan waan akhriyey, waanan ku soo noqon doonaa marka maanta laga yimaado, maalin gaaraan u imanaya. Marka waan u mahadnaqayaa dadaalka ay sameeyeen. Recordkooga waan hayaa, recordkooguna wax lagu farxo weeyaan, laakiin kolley sida la sheego, there is always in wax la hagaajin karo, lasii kordhin karo. Marka waan ku gubaabinayaa wasiirka biyahana badanka arrimaha wixii ku saabsan xagga biyaha isaga dee mas-uuliyaddiisa ay too kasii hadli doonaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, inkastoo inaan ku bilaabo rabo, SDF waa mashruuc Somaliland leedahay. Badanaa fikirda laga qabo dadku waxay u riixaan donorska, shahiyadda dadkay naga caawisa ayay dhahdaan, laakiin waxaan rabaa maanta inaan halkan ka sheego SDF waa wax Somaliland ay leedahay. Micnaha waxa weeyaan adduunyada dad partnersa waxayna siiyey, gartay inay waxayna siineen meel iskuu geeyaan, haan iskuu geeyaan. Haantaas baa la yidhaha markaa SDF. Ma aha wax dad kale ay leeyihiin, innagaa leh. Keliya mashaariicdaas waxay nagala shaqeeya kambaniga hadda ninka inala jooga Antony oo uu ka yahay guddoomiyaha ayaa inagala shaqeeya. Marka wasaaradda qorshayntu waxay markaa xidhiidhisaa mashruucaasi iyo dee baahiyaha kale waddanka jira iyo wasaaradaha kale waddanka jira ayay coordinate garaysaa. Marka inaynu taa fahano. Marka intaa laga tago, waxaan rabaa inaan halkan aan isdul taago in biyuhu yihiin waxa ugu muhiimsan nolosha. Biyo la'aan waxba ma suurto galaan, caafimaad ma yimaad, horumar ma yimaadaan, noloshu ma timaado. Marka in mashruuca shirkadda gacanta ku haysaa, marka laga tago dee inay mashruucii dee shaqo ka dhigaan oo macaash ka soo baxo dadka uga faa'iideen, inaynu garanno in marka xagga Ilaahay iyo bini aadamnida iyo dhinac kasta la eego inay biyuhu yihiin wax daruuriya oo qof kasta inuu helo ay tahay. Marka in taa laysla garto oo la ogaado ayaa fiican. Ta kale aan sheegaya waxa weeyaan, biyuhu inagoo keliya dhib inaguma aha. Biyuhu waa wax adduunka oo dhan carqalad ku ah. Waxaa kaloo ay ku sii yihiin dhib dee waddankeenan iyo dadkan goboladan saxaaraha iyo lamadegaanada ku yaalla. Marka taa lafteeda in samirkeega la yeesho iyo dadaalkeeda ayaa habboon. Waxaan hadda u gudbayaa Boorama. Waxa weeyaan magaalooyinka lagu sheego inay ka yihiin pioneers waxaa la yidhaha, ama dadka horumarka ka ah, inay iyagu la yimaadaan afkaar, ama ha noqoto waddooyinkii, ama ha noqoto biyahan imiga public private partnershipka, ama ha noqoto xaggii waxbarashada. Marka maadaama hormuud ay ka ahaayeen oo waxa hay-adaha horumarinta ay bilaabeen, waxaa muhiima in lasii dhiirigeliyo oo halkaa laga sii wado, lagu daydo mashaariicda jira, kuwo kale lasii sameeyo saasoo kale ah oo xagga horumarinta ah. Markaa aad baan ugu mahadnayaa dadka fikradaha ku jira. Mar kasta baahidu way jirtaa, ama dowladda cusub ha noqoto ama dowladdii horea jirtay, baahidu way jiraysaa. Laakiin dowladda cusub ee uu garhwadeenka ka yahay mudane madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an inay mashaariicda horumarinta dardar geliso. Maalintii noogu horreysay xilkaan qabanay, wiigii aanu ku kulannay meel Abaarso laydhaa, waxa ahmiyadda ugu weyne ahayd in aanu isku wargelino ama madaxweynuhu nagu wargeliyo inay tahay ahmiyadda ugu weyni horumar, horumarkaasna biyuhu ay ka ahaayeen lafdhabar. Marka taa in aynu isla garanno ayaa muhiima oon idinla wadaagno. Waxaan rabaa inaan isyar dul taago arrin mujtamaca badankiisu marmar aan maqlo ka wasiir qorshayn ahaan.
Taas oo ah in mashaariicdii SDF 1 ay waxoogaa concern ama dadku waxoogaa dareen ka qabaan in aanay mashaariic badani gobolka soo gaadhin oo aanna soo gaadho dowladka cusub ahaan. Si aad u wada ogtihiin, mashaariic markay yimaadaan waddanka ma wada gaadhi karaan. Waxay ku salaysmaan qorshayn, waxay ku salaysmaan baahiyo waddanka uu jira. Marka waxay noqonaysaa in la kala haadiyo oo markaa meeshii wax ku degdeg u ahaayeen in la geeyo. Marka wixii hore, inkastoon anigu ka wasaar qorshayn ahaan aan u arko dee wixii baahiyaha jiray in lagu dabaqay, waxa iga go'an ama halkaan idinku ballan qaadanaa in mashruuca SDF 2, sidii uu madaxweynuhu sheegay, in resourceka jira dalka si cadaalada ama baahiyaha ka turjumaysa loogu qaybin doono. Marka taasna intaasaan kaga gudbinaya. In waddan la horumariyo, mashaariic horumarineed baan ka hadlay, ma dhib yara, weliba markaas dalkeena Somaliland la eego. Laakiin hadda waxaanu diyaarinay mashruuc NDP 2 laydhaa oo wasaaradaydu hormood ka tahay oo ay diyaarisay. Mashruuca NDP 2 ama qorshe qaranka ee labaad wuxuu ka turjumayaa baahiyaha jira, baahiyaha wasaaradahoo dhan buu ka turjumaya. Baahiyaha waxaa soo gelaya gobolladii. Marka baahiyahaas ayay dabaqi doonaan mashaariicda cusub ee soo socda ee SDF 2 iyo kuwa kale ka baxsan mashruucaasiba. Waxaan intaa ku darayaa fariin aan u dirayo shirkadda. Sidii aan sheegay, shirkaddu waa public private partnership. Waxaa ka mid ah inay shirkaddu markaa macaash ay muhiim tahay, maadaama privatena ay tahay. Laakiin waxaa muhiima shirkaddu inay garato inay jiraan dad vulnerable oo baahan oo dhibaataysan oon awoodin inay biyuhu gaadhaan, in shirkaddu markaa ay ku darsato ama ahmiyada ay iska saarto intaa dadkaa dhibaataysan mashaariic distributionna gaara loo sameeyo. Sidii loo fulin lahaa idinka idin jirtaa, laakiin inaan la iloobin dadka aan awoodayn ee degmada iyo gobolka degan in loo sameeyo. Anaguna ka wasiir ahaan iyo wasaarad ahaan, wasiirka waanu sheekaysanay, arrimahaasi muhiim bay noo noqon doonaan. Shirkad kasta oo public partnership ahna waanu ku eegi doonaa, ku xisaabtami doonaa. Ereygaas anuu odhan maayo, laakiin waanu eegi doonaa, qayb bayna ka noqon doontaa evaluationka aanu samaynano. Marka waan idinku boorinaya inaad saas samaysaan. Hadda waxaan uga baxayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo mas'uul ka ah mashaariicdan iyo kuwa kale dalka ka socda, ugana ah wasiirka ugu firfircoon marka la eego imiga wasiirada intii la magacaabay. Marka wasiirka biyaha, horumarinta biyahan kusoo dhaweeya, Saleebaan Cali Koore. Wasiirka horumarinta biyuhu u dhameeyey oo maanta waan kaa hormaray, markaa way sahlanaatay inaan nin hadal aftahana. Markaa Dubay, Abu Dhabi anagoo joogno iga hor qabsaday hadalkoo markii dambe ay kala daatay. Waxaan jeclahay, I hope, waxaan rajaynaya in meediyuhuna qodobkaa ay ku dari doonaan coveragekooga. Waxaan maqlanay baryahan ama magaalada ku jirta dalka oo ka soo yeedhayay gobolkan Awdal in mashruuca SDF la cancel gareeyey ee biyaha, in mashruuca SDF ay waday qoladii waday Mott MacDonald ay waddanka ka guurayaan. Haddaba waxaan maanta idinka markhaatiya in mashruucan lama joojin, lama cancel garayn, dibudhac baa ku yimiday. Dibudhacaa ku yimiday intii electionsku socdeen iyo cyclekii hore. Marka mashaariicda la furinayo kolba cycle bay sameeyaan. Marka dibudhac baa ku yimiday. Dibudhacaa ku yimid ma keenayo in lacagtii ku baxasay wax ka baaba'aan mashruuca, in wax ka lumaan. Waxaa maanta markhaati aad ka tihiin in qayb ka mida lacagtii la ballan qaaday mashruuca markii u horreysay ay timiday, qayb kale sida aad og tihiin inay Dubay ka socoto oo ay mashaariicdii soo socoto, ama generator ha noqdaan ama pipelines ha noqdaan. Keliya waxaa jirta, maadaama waqtigii transitionkee s programkii hore SDF 1 iyo 2 uu imiga uu u dhexeeyo waqti yar, in bisha sagaalaad la bilaabi doono xaggii gacanta. Marka intaasaan rabay inaan la wadaago mujtamacana. Waxa fiican warka fiican in lala wadaago. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa mashruucan inay hirgeli doono, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.